Toddoba waddan oo ku yaala Afrika ayaa waxaa lagu xidhay 306 qof oo la tuunsan yahay inay yihiin budhcadda internetka, iyadoo lagala wareegay 1842 isugu jira qalabka tiknolojiyadda iyo hanti kale, kadib markii lagu beegsaday howlgal ay si wada jira ay u fuliyeen booliska caalamiga ee Interpol iyo ciidamada nabadgelyada ee waddamadani. Dadkani oo la ugaadhsanayay ilaa bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa si rasmiya waxaa loo shaaciyey maalintii shalay tiradooda iyo meelaha laga soo qabtay. Booliska waddanka Nigeria waxay xidheen 130 ruux oo 113 ka midii ay yihiin dad shisheeya, kuwaasoo ahaa budhcadda internetka, isla markaasina samaystay goobaha khamaarka lagu ciyaaro. Weliba intaasi waxa u dheeraa inay samaynayeen maalgashiyo. Dowladdu waxay la wareegtay 26 gaadhi, 16 guri, dhul bannaan oo ay iibsadeen iyo 685 qalabka elektaroonikada oo ay isticmaalayeen, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay Interpol oo ay xigatay mareegta ka hadasha arrimaha gaashaandhigga ee magaceeda la yidhaahdo Defense Web. Koonfur Afrika waxay xidhay 40 qof, kuwaasoo xatooye ku sameeyey wicitaanada telefoonada caalamiga ee dalkaasi, waxaana lagala wareegay 53 kombiyuutar, iyadoo sidoo kale la ogaaday anteenooyin ay isticmaalayeen oo sharci darro ahaa. Zambiya iyana waxay xabsiga dhigtay 14 qof oo ah dembiilayaal, kuwaasoo jabsaday qalabka ku shaqeeya internetka oo telefoonadu ay ka mid yihiin. Dowladda Ruwanda ayaa iyana gacanta ku dhigtay 45 qof, kuwaasoo aqoon sare u lahaa barnaamijyada casriga ee ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada iyo moobayladu. Dembiyada dadkani ay ku kaceen ayaa waxay saameeyeen kumanaan qof oo dhibanayaal u noqday. Kooxaha budhcadda internetka ayaa hadda si weyn uga howlgelaya qaaradda Afrika, kuwaasoo ku lug leh dembiyo. Dhammaan dadka la qabtaana ma aha kuwo Afrikaan ah, hase ahaatee intooda badan waxay ka soo jeedaan meelo kale, hase ahaatee waxay gacan ay ka helaan dhalinyaro Afrikaan oo aqoon u leh tiknolojiyadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.